Aniga guryaha waxaan ku iibinaa, guryo waxaa jira affordable housing ah. Guryaheen oo dhan waa affordable. Wixii laba saddex qolood ka yar waxaan iibinaa qiimo 40 milyan oo Rwandan franc ka yar ah oo u dhiganta 30,000 ka yar guriga ah. So marka guryaha qaar waxaan iibinaa 23,000, qaar waxaan iibinaa $16,000, qaar waxaan iibinaa 25,000. Waxay ku xiran tahay guriga cabirkiisa iyo facilitieska uu leeyahay guriga. Guryaha waa guryaha afarta qolaa gudihiisii. Guryaha afarta qolaa waxa koowaad uu leeyahay waa ceilingkiisa inuu dheer yahay, guri ceilingkiisu fiican yahay. Hal qol buu ku leeyahay qaybta hoose oo martida ah.
Daawadayaal, maanta waxaan ku suganahay magaalada Kigali, caasimadda waddanka Rwanda. Maanta waxaan booqday halkan oo ah xaafad ay Soomaalidu ka hirgelisay isla markaana ay ka dhistay magaalada Kigali ee waddanka Rwanda. Xaafadan waa xaafad loogu talagalay in laga gado dadka isla markaana ay dadku iibsadaan. Sida uu ii sheegay maamulaha shirkaddan ama kambanigan, waxa uu ii sheegay in ay u gadaan qaybo qaybo kala duwan guryaha, isla markaana dhowr boqol hadda oo halka ay ka dhiseen iminka ay iibiyeen. Waxaana ii sheegeen in hadda wixii ka dambeeya ay doonayaan inay Africa iyo weliba wadamada East Africa dhammaantood ay ka hirgeliyaan dhismayaal noocan oo kale ah, isla markaana ay adduunka ku wada faafaan. Soomaalidu waxay qayb weyn ka tahay dhismayaasha iyo horumarnada ka socda qaaraddan Africa, waxaana ay door muhiima ka dhex qaataan bulshada ay ku dhex nool yihiin.
Ha Axmedow, meeshaan waa basketball courtigii. Maadaama dadka Rwanda degan iyo eridan ay u badan yihiin dad basket ciyaara, xaafadan waxaan uga sameynay meel yar ay dadka xaafadda aan guryaha ka iibina ay basketka ku ciyaaraan. Marka xaafadda oo dhan, dadka degan oo dhan ayaa basketka ku ciyaari kara maalmaha Axadda ay maalmahay firaaqada yihiin. So marka halkan waa basketball courtigii oo xaafaddii amenitieskeedii ka mid ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaan ku suganahay magaalada Kigali, caasimadda waddanka Rwanda. Maanta waxaan soo booqday xaafad ay Soomaalidu ka hirgelisay magaalada Kigali ee dalkan Rwanda. Dhinacayga midig waxaa taagan Sakariye. Bal Sakariye, soo dhowow.
Waan dhow Axmedow, kusoo dhawow Bigisa Riverside Homes, xaafadda ay Soomaalidu ka hirgelisay Kigali.
Waxaan rabnaa bal inaad nooga warbixisid xaafadan sidaad u hirgeliseen, xilliga aad bilowdeen, bal inaad wax warbixin naga siisid.
Xaafadan waxaa la hirgeliyey xilligii waxay soo bilaabatay Covidka 2020gii ilaa iminka 2025ka. Marka xaafadan waa xaafad ay Soomaali hirgelisay oo ay xaafad weyn oo ka kooban 247 guri oo iminka la wada iibsaday, oo xaafado kale oo soo socda oo aan dhisi doono, phases kalena way jiri doonaan. Laakiin xaafadan waa xaafaddii koowaad oo aan ka hirgelinay Kigali oo aana xaafad iminka dhamaatay oo
Waqti intee la eg maxaan ku bilowdeen ama ay qaaatay in dhismahan uu dhamaystirmo?
Xaafadan waxaan ku dhisnay 2 sano, weliba ka yar baan ku dhisnay. Xaafadda 2 sano baan ku dhisnay, 2021kii iyo 2gii iyo 3gii baan ku dhisnay. Inta kale iibiskii baa socday iyo iibintii xaafadda. Iminka xaafadda way inoo dhamaatay. Waa adiga soo arkay iminka guryahaas qaabkay u egyihiin, iyo waxaan haynaa guryo kala duwan oo saddex qol ah, afar qol ah, laba qol ah. Waa guryo iminka dhammaadkooda.
Okay, qofka marka laga gadayo, ma guryaho dhammaystiran laga gadayaa, qayb qayb baa looga gadaya, qaabkee looga gadaya?
Guryaha annaga aan dhisnay waa guryo town houses ah, sida dadka ay u yaqaanaan guryaha European style houseska ah, guryaha sida town houseska ah. So marka guryaha way isku dhedhegan yihiin, laakiin guri kasta waa qayb u go'an oo saddex qol guryo ah, guryo afar qol ah, kuwo oo laba qol ah. Marka inta ku go'an baad gadanaysaa, labada qol baad isku gadanaysaa. Haddaad saddex qol gadanayso, saddex qol qayb isku go'an baad gadanaysaa. Haddaad afar qol gadanayso, afar qol isku go'an baad gadanaysaa. Wax apartment oo iskor saaran oo guri cidi kaa koreyso iibsanaysa ama cidi kaa hooseysa iibsanaysa meesha ma jirto. Marka waa guryo laba laba dabaq isu saaran, labada dabaqba hal hal guri bay isku yihiin marka.
Okay, marka laga hadlayo iibsigoo kale, maadaama qaybo kala duwan ay jiraan, laba qol, saddex qol, afar qol, qaab ahaan laba laba marka qiimo ahaan loo kala, muxuu ahaa, loo kala saaro, maxaa ku kala gadaa?
Aniga guryaha waxaan ku iibinaa, guryo waxaa jira affordable housing ah. Guryaheen oo dhan waa affordable. Wixii laba saddex qolood ka yar waxaan iibinaa qiimo 40 milyan oo Rwandan franc ka yar ah oo u dhiganta 30,000 ka yar guriga ah. So marka guryaha qaar waxaan iibinaa 23,000, qaar waxaan iibinaa $16,000, qaar waxaan iibinaa 25,000. Waxay ku xiran tahay guriga cabirkiisa iyo facilitieska uu leeyahay guriga.
Guryo waaweyn oo 50,000 qaar jooga, saddex qol waaweyn oo 50,000 oo ah oo guryaha familiga loogu talagalay ah, iyo guryo aad iminka soo aragtay afarta qol ah oo familiyada badan, dadka ka kooban shan qof iyo wixii ka badan oo loogu talagalay, oo iyagana $83,000 aan iibinona way jiraan iyaguna, oo dadka wixii family ahna guryo gooni baan u haynaa. Qofkii single ahna guri buu iibsanaya, dadkii arooska ah ama guri qofkii laba qol ahna guryo gooni iibsadaan way jiraan.
Okay, laakiin dhanka kirada ka war, haddii aan dhaho department kiraysanaya ama 10 sano kale, 5 sano?
Waxaad ka iibsanaysaa dadka guryaha iibsaday ayaa kasoo iibsa. Anaga guryaha waan developer maadaama aan nahay, guryahan waan dhisnaa, waan iibinaa. Marka laakiin dadka kireynaya waa dad guryaha marka hore iibsaday, kadibna sii kiraysanaya oo investment ahaan u gatay guryaha. So marka qofkii investment ahaan u gatay guryaha waa uu sii iibin karaya, wuu sii kireyn karaya.
Okay, marka laga hadlayo dadka guryahan gadanaya, ma waxaa ka gadaan dad foreign oo banaanka ka yimaada mise dadka gudaha ah?
Waxay isugu jiraan guryaha qaar localku iibsan karayaan oo dadka localka loogu talagalay oo affordable housing programka ah, oo marka guryaha dad localna way iibsadaan, dad dibadda ka yimaada way iibsadaan, dad foreign way iibsadaan. Kenyaati baa iibsaday, Ugandese baa iibsaday, qaar Congolese iibsaday, Zambian baa iibsaday, dad European iibsaday, inta Asian baa iibsaday guryaha. Marka guryuhu waa guryo qof walba u furan oo iibsan karayo, guryaha qaybo gaara.
Okay, mashruucan ma idinka hadda ugu horreeyay waddankan marka hirgelintiisa, mise mashruucan hore uga jiray in sidaa tonkaadna xaafada looga dhiso sidaan loo gado?
Xaafado waa la dhisi karay, waa la dhisi jiray oo gated community meel walba adduunyada laga dhisaa, laakiin xaafad environmental friendly ah oo xaafad greenery ah kow, environmentalkii u fiican, xaafad affordable ah oo qof walba uu goyn karayo, dadka hoose ay goyn karayaan, dadka dhexe ay goyn karayaan. Waxaan is dhihi karaa waa programkii ugu horreeyey ama projectii ugu horreeyey oo Africa ah oo affordable housing guryo noocaan oo laga dhisaa.
Hadda wax intee leeg hadda hadhay oo aan weli layn ka gadan meesha marka la joogo?
Guryaha inta badan waxaa naga haray iminka guryo yarun baa noo haray. Waxaa haray uun guryihii afarta qol oo aan ku tusay waaweynka ahaa ayaa waxaa ka haray saddex guri uun. Intii kale way dhammaadeen, 200 iyo dhowr iyo soddon baan iibinay. Waxaa kaloo haray guri saddex qol ah oo isna hal guri ah oo guryaha 50,000 aan iibinayna ah, laakiin inta kale way dhammaadeen iminka.
Inta kale adiga waa dhamaad. Okay, xaafadan waxaa ku guraysa hadda Ganjeel waa waxaan u Gated community, soo maha?
Waa gated community. Ha.
Kadib haddii halkan aad dhamaysaan oo kale, meelo kale oo qorshe idin qorshaysan?
Ha, waa qorshe weyn waan leenahay inaan Africa oo dhan ka hirgelino affordable program oo waddankan keliyata maaha. Waddankan gudihiisa in aan phases kala sii wadno oon mashruucyada noo qorshaysan buu ku jiraa inaan guryo kala sii dhisno oo affordable housing ah.
Kenya iyo Soomaaliya iyo meelahaas waxaa jirta dhismayaal hadda laga hirgeliyo. Ilaa hadda idinku waxaad dhismayaal oo xagga ka hirgelisay ma jirtaa?
Weli waxba kimaynaa hirgelin Soomaaliya iyo iminka mashruucii Soomaaliya iyo programkeedu u socdaa. Waa on progress. Kenya iyo meelaha kale Soomaalidu degto iyo dhul kale aysan Soomaalidu degin iyo Afrikada oo dhan, anaga waxaan rabnaa inaan Africa affordable and green. That's anaga waxa weeyaan slogankeenu waa environmental housing iyo affordable housing inaan ka hirgelino Africa oo dhan.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan ku weydiiyo, marka laga hadlayo Africa oo kale, waxaan u maleynayaa waxyaala ku cusub marka laga dhismayaasha noocan oo kale iyo qaabka loo hirgelinayo. Ka Soomaali ahaan wax dhibaato ah oo kale ma kula kulantaan oo kale in yani qaabka wax u dhisaysaan iyo saa wax u hirgelinaysaan waddamada aad joogtaan?
May, wax caqabadaan ku qabno ma lahan. As long as guryuhu ay yihiin guryo dadku ay goyn karayaan, guryo qurux badanna ah, guryo green environmentalna ah, qofkiina uu gated community ka mid yahay, uu degayo, xaafad wax walba uu ka helayo, supermarketkii ugu dhex yaasha, meesha carruurta ugu dheeldheelaysay ku taalla, basketballkii ugu yaalla, wax walba ay ugu yaaliin, wax challenges ama wax caqabada oo ilaa iminkaan kala kulanno ma jiraan.
Ma jirtaan. Qorshahan Rwanda iyo markaa Kenya iyo Soomaaliya oo kale aad is leedihiin hadda gaarsiiya, waqti intee laga ku qaadanaysa inaad barnaamijka?
Waxay ku xidhan tahay un keliya jaaniska aan u helno iminka, laakiin qorshaheedii wuu socdaa Africa oo dhan. Qorshihii aan Africa oo dhan ku gaarsiin lahayn, waddan walba Africa aan ku gaarsiin lahayn guryaha noocaan oon hayno iyo programka aan wadna ku gaarsiin lahayn, qorshaheedii wuu socdaa. Waxay ku xiran tahay un timingka, waa la kala horeynayaan mooyaane, laakiin wuu wada gaaraysaa Africa insha Allah. Guryaha waa guryaha afarta qola gudihiisii. Guryaha afarta qola waxa koowaad uu leeyahay waa siilinkiisa inuu dheer yahay, guri siilinkiisu fiican yahay. Hal qol buu ku leeyahay qaybta hoose oo martida ah. Qolkan waa qol ah self container, qol macal leh, musqushiisii, showerkiisii leh, wax walba leh. Qolkan waa halka qol ee hoos uu ku leeyahay gurigu, hal qol oo qaybta hoose ku yaala. Saddexda qol oo kalena waxay ku taallaa qaybta kore.
Dusha sare. Halkan waa qaybtii TV-ga ama living roomkii, qolkii fadhigii. Halkanna waa qaybtii cuntada. Jikadiisina halkan ay ku taallaa. Waa jikadii waata. Musqushiisiina waata, waa musqul oo martida ay gelayso. Qayb dambe wuxuu leeyahay gurigu oo backyard dambe ah oo lasaga nasto. Qaybtaa dambe oo backyardka ayuu gurigu leeyahay oo lagu nasan karayo qofku markuu fadhigiisii ama cuntadiisii kasoo dhamaato. Waxaan koraynaa qaybta kore oo ayadoo saddex qol iyo laba musqulood leh. Hadda waxaan joognaa qaybtii kore. Qolkan waa qolkii koowaad. Waa qol spacekiisu fiican yahay, mitirkiisu weyn yahay, ceilingkiisu fiican yahay, daaqad fiican leh. Waana hal qol. Qolkii labaadna waa kan. Qolkii labaadna waa kan. Waa labadan qol waxay share garaynayaan musqushan. Ha, labadan qol waxay share garaynayaan musqushan. Qolka masterkana waa kan. Waa qol maca waa 4 mitir lagu dhuftay 3 mitir. Weli wuxuu leeyahay qaybtiisii alaabtii la dhigan karayo, musqul weyn oo showerkeedii leh oo waxeedii lehna wuu leeyahay. Weliba qolka master bedroomka wuxuu kaloo leeyahay balcon. Balcony ayuu leeyahay. Balconkiisii waa kan. So marka guryahan waxay ka kooban yihiin afar qol iyo afar iyo saddex musqulood oo qubaysa iyo hal musqulood martidu gelayso iyo fadhigii, cuntadii iyo parkingkii iyo backyardkii iyo master roomkii iyo balcony iyo musqul leh. Axmedow, soo dhawow. Halkan waa qolalkii gurigii saddexda qol ka koobnaa. Guryaha saddexda qol ah qaybta hoose qol kuma laha, qolkiis waa qaybta kore. Qaybta ground floorka wuxuu ka kooban yahay un cuntadii iyo halkii lagu cuni lahaa, fadhigii iyo cuntadii iyo jikadii iyo musqushii martida iyo storagekii iyo backyard dambe uu gurigu leeyahay. Iyo backyardka dambe halka lagu nasanayo, greeneryga ahayd, halkii cagaarnayd ood kuraastaadii halkaad isaga nasan karayso ama barbecue-gaagii iyo cuntadaada aad ku cuni karayso haddaad doontid. Qolalka waxay ku yaaleen qaybta kore. Qaybta kore aan koreynaa, qolalka waad arki doontaa. Halkan waa qaybtii kore. Waxaa ku taalla saddex qol iyo laba musqulood. Qolkii halkaan aan ka bilaabayna waa qolkii master roomka ahaa. Wuxuu leeyahay musqushiisii u gooniga ahayd oo wax walba leh, showerkeedii leh, fadhigii leh, sinkigeedii leh. Kan waa qolkii masterka. Halkan waa qolkii labaad oo space aad u fiican leh, 3 mitir lagu dhuftay 4 mitir ah. Waxaa kaloo arkaysaa qaybtii qolkii saddexaad, isaguna waa kan. Waa qolka ugu yar, qolka carruurta loogu talagalay ah. So marka labada qol waxay share garanayaan musqul halkan ku taala. Musqul showerki, shower glasseskeedii leh. Madow, guryahan waa guryaha afarta qol ah oo loogu talagalay family house-ka ah, dadka carruurta haysta. Guryaha aan ugu talagalna waa guryahan afarta qol ah. Waa guryo afar qol iyo ka kooban iyo jikadii iyo ka kooban fadhigii iyo cuntadii iyo macal ka kooban afar musqulood ka kooban, parking weyn oo saddex gaari la dhigto iyo backyard dambe oo lagu nasta leh. Guryahan waa guryaha afarta qol ee ugu talagalnay dadka familiga ah.